Asalaamu calaykum jirar jilac meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saddex Sheeke iyo Sagaal Xigmadood oo aad ka daawataan YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaasha Kalaxaanisto Toosiye. Intaanan guda gelin sheekooyinka barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube channelkayga, gambaleelkana aad furato, sidoo kale share iyo like aad ku qabato isla YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha. Sidoo kale haddii aad Facebook pagekayga joogtana, fadlan like saar oo follow dheh pagekayga. Dhiirigelintaadu muhiim ayay ii tahay. Marka laga soo tago inaad subscribe saartay ama pagekayga aad follow dhahday, waxaan kaa codsanayaa haddii sheekooyinkan ay yihiin kuwo kugu socdo oo ku qanciyey in aad like saarto. Waxay ka dhigan tahay liketa, "Jareerow, shaqo wanaagsan baad haysaa, horey usii soco." Haddii aadan ka helina, inaad unlike tiraahdo, waxay ka dhigan tahay, "Jareerow, waadna daalisay, waxaan naguma socdaane, naga joojiye." Sheekada koowaad ee barnaamijka ayaan inoo soo qabanaya. Sheekada koowaad waxaa la yidhaha Waa Shamsi ku Qaada. Waxaan filayaa inaad soo xasuusateen xilligii dugsiga aynu joognay oo aan ahayn ciyaal dugsiga. Qayb badan oo ka midna inay daawanayaan waa iska suurtagal. Mid ciyaal dugsiley ah ayaa la yidhi ayaa ciyaar banooni ah oo afar gooley ah, waa taqaanaan afar gooleyda, waagii la ciyaari jiray, ilaa haddana carruurta way dheelaan, oo ciyaaraya ayaa waxaa kor dheer ka soo arkay macalinkiisii dugsiga. Alla, markuu macalinka kusoo arko, horta haddaad aragtid macalinka ku arkay kabtay, ma aragtay oo horaa laga rooraa. Macalinkii ayaa kor dheer ka soo arkay. Macalinka wuxuu soo gaagaatamaba ninkii dhabarkuu qabtay no. Markuu dhabarka qabtay, xariifkii oo ardayga ahaa, dugsileyda ahaa, isagoo aanan fiirinin qofka jeegada ku dhegan oo aan ogaanin qofka jeegada haaya, ayaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Na Allah ku dhalee, naga fuq." Yaa la dhahaa macalinkii dugsiga. Xariifka waa lasoo jeedino, muusiga ku yeeri, waa la wadi, dugsigaa la geey. Horyaa waxaa laga qaaday washamsi waduxaaha walqamari idaa taalaaha. Ahay, washamsigaa ku dhacay. Waayahay, xikmadaha sheekada ku jira maxay tahay? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxay tahay in marka hore lagu tuso in macalimiinta ay shaqo wanaagsan hayaan oo ardayda dugsiyada Qur-aanka dhigta marka loo eego ardayda dugsiyada maadiga dhigta isku mid ma aha. Ardayga dugsiga maadiga dhigta markuu macalinkiis arko, waxaa laga yaaba inuu banoonigii la dheelo, wax kasta la sameeyo, laakiin ardayga dugsiga Qur-aanka dhigta meesha aadaabtiisa iyo tarbiyadiisa lagu hagaajinayo waaye. Macalimiinta control ba-anay ku hayaan, waa la controla ardaydaas, waa la daba taagan yahay si loo ogaado inay waxbarashadooda mara dhal noqoto. Marka xikmadda koowaad taas waaye. Xikmadda labaadna waxa waaye mahmaha kasoo aroortayo, hubsiimo hal baa la siistaa. Haddii uu iska hubin lahaa cidda garabka qabatay inuu macalinkiisa yahay, ma uusan oran lahayn. Xikmadda saddexaad ee ku jirtana waxaa waaye in afxumada aad laiska daayo, waayo haddii intuu markuu qabto uu dhihi lahaa yaa waaye, waxaa laga yaabaa inay uga fududaan lahayd oo ciqaabtiisa ay noqon lahayd, "Waryaa, maxaa banooniga u dheeshay?" Laakiin hadda macalinka wuxuu kusii haystay, "Maxaad ii dhahday, nacalaa ku dhalay." Marka afxumadana inaysan wanaagsanayn in lagu tuso. Sheekada labaad ee barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Ka hor intaanan sheekada aadin, fadlan haddii ay sheekooyinka ku cajabgeliyaan like saar, haddaysan ku cajabgelin unlike dheh ama dislike dheh. Like-tu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, "Jareerow, horey u soco, shaqo fiican baad haysaa, waa kaa helnay, sheekooyinkaaga waa ka helnay, warniyow sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, Jareerow," waa ay ka dhigan tahay. Laakiin unlike waxay ka dhigan tahay, "Waryaa Jareerow, islaan ma tahay, naga joog, war waxaan ma fahmayne, jooji niyow, Jareerow, Jareer ku dhalay, waxaad sheegaysa ma naqaane, naga jooji," adoo dhahay ay ka dhigan tahay. Waa hagaag. Subscribe haddii aadan subscribe ahayn, gambaleelkana furo. Haddii aad Facebookayga joogtana, fadlan like dheh oo follow dheh Facebookayga. Qaybta Facebook haddaad ka daawanayso, guduudka loveka igu caawi. Haddii qaybta YouTube-ka aad joogtana, like iyo dislike ayaa kuu furan oo aan kuu kala sharxay. Sheekada labaad ee barnaamijka ayaan guda galaynaa. Sheekada labaad ee barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Kaalay oo Kabaha Xad Miyuu Ka Waday Wadaadka. Waaye, nin odayabaa waxaa la yidhi oo aan muddo salaada tukan, diintana ku fiicnayn, ayay dadku say ulahaayeen, "Warniyahow tuko, warniyahow tuko, maxaa ku helay, maxaad salaada u tukan la-da, war maad Ilaahay ka baqdo, war hooy, war hooy, war adduunkan waa yaryahay, war iska tuko, magac baa kaa haray," sida loo lahaa. Ayuu maalintii dambe oo Jimco ahayd wuxuu go'aansaday inuu salaaddii tukado. Waa weyse qaatay, salaaddii Jimcada ayuuna ka qayb galay, masaajidkii ayuu aaday. Markii uu salaadii laga baxay, dadkii kabahoodii ayay qaadanayeen oo albaabka la imaana.
Xariifkan siskabihiisa uu raadinaya waa buwaybo. Salaadna ma tukan jiray, halkii maalin masaajidka yimid waa laga xaday. Markaas ayuu yidhi, war imaamku dadka kaalaya salaada tukada miyuu lahaa mise kaalaya kabaha xada? Ma dad baa usoo shaqo tagaba inay masaajidada kabaha ka xadaan, buu yidhi. Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaan gudagalayna. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxaa waaye? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye inay jiraan dad faasiqiina, munaafiqiina, aan wanaagsanayn oo meelaha khayrka ka jiro dadka muslimiinta nacsiinaya. Yaa ka mid a ninka kabahaas xadaaya oo nin muslim muslimnimada kula sheeganaya, laga yaabo inuu soo weyse qaatay, laga yaabo inuu kugu garab tukaday, laga yaabo inuu intaa salaada ku jirta qaatay. Marka shaydaannimadaas iyo munaafiqiintaas in meel kasta laga helaayo ayay kutusaysaa xikmadda koowaad. Xikmadda labaadna waxay kutusaysaa haddii qof jaahil ahaa oo iimaankiisuna uusan toosnayn oo iimaan wanaagsan uu lahayn, oo qofka iimaanka celiya, qofka muslimka waxa celiya oo muslimnimadiisa adkaysa waa iimaanka. Marka haddii qofkaas iimaan fiican uusan lahayn, in yacni wax yar hadday ku dhacaan diintaba nacaya ayay kutusinaysaa. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirtana waxay tahay in dee qof walba oo muslina ama qof walba Ilaahay abuuray laga rabo in la caabudo. Dadku waxay lahaayeen waa tuko, tuko, tuko. Marka walaal, fadlan YouTube-kayga aad daawanayso ama Facebook-kayga, haddii aadan tukanin tuko, waa ku baryaa. Haddaad wiil tahay walaalow tuko, haddaad gabar tahayna walaalay tuko. Waayo Allah subxaanahu watacaala qofka aanan u tukan amaanan caabudin Alla wuu cadaabaa maalinta qiyaamaha. Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam isagoo ka hadlaya salaada qofka aan tukan wuxuu yidhi: "Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara." Qofkii aan tukan salaad oo weliba si kasa salaada uga taga, waxa waaye waa gaaloobay. Marka walaashayda muslimadahay, walaalkayga muslimka u tuko si Allah subxaanahu watacaala uu dhibaatada inooga dulqaado. Subscribe saar, like saar, follow day YouTube-kayga iyo page-kayga. Fadlan sheekooyinkayga hadday ku cajabgeliyaan like dheer saar, haddaysan ku cajabgelina unlike dheh. Like-ta maxay ka dhigan tahay? Jareerow, shaqo wanaagsan baad haysaa, waa ka helnay sheekooyinkaaga, si fiican baan uga helnay, waana kugu xirannahaye, wad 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 wad, Jareerow guulayso. Unlike-ta waxay ka dhigan tahay: waryaa Jareerow, islaan ma tahay? Jareerow, jareer ku dhalay, naga daa waxaan aad wadid, ma fahmayno, war naga daaniyo, islaan haddaad tahay. Saasay ka dhigan tahay. Waaya, sheekada saddexaad ee barnaamijka ayaan inoo soo qabanaya. Sheekada waxaa la yihahdaa "Yaa rajul, hal cindaka naaru lbucbuc?" Ar Ilaahay amarkiisa badnaa, Soomaaliya il adeeg. Waaya, mid aan carabiga aqoon baa la yiri oo si fiican carabiga u aqoon baa wuxuu tagay ma Sacuudi Arabia, tahriibuu galay, sigaarkana waa cabi jiray, sigaarka kuwaalan buu ah. Wuxuu soo iibsaday sigaar baa la yiri, kadibna wuxuu u baahday jansiigar ama jantasiigar ama laytar, hadba saad u taqaano, ayuu u baahday. Kadibna wuxuu tagay nin dukaanla ah oo carab ah, wuxuuna ku yidhi dukaanlihii: "Yaa rajul, hal cindaka naaru lbucbuc?" Yaa rajul, ninyahow, hal cindaka, ma haysaa, naaru lbucbuc, jansiigar ma haysaa? Waayahay, xikmadaha sheekada ayaan gudagalaynaa. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxay tahay in Soomaalidu ay yihiin dad il adag, ilka kan aan waxba ka naxayn, waxba u joojinaynin. Jasiirka dee carabi mataqaanida ugama naxan, waxbuu isku toos toosistay dabka, waa ogaa in naar la dhaho. Marka waa wixiis waa waxaystay bucbuc. Marka jasiir buc ma dhaho markii la shido, wixii isku darsaday kolley wixiis waa jaqaaftay. Marka in adeega Soomaalida in lagu tuso waa xikmadda koowaad. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirtana waxaa waaye in lagu dareensiiyo in qofka balwadda leh ama sigaarka caba ama jaadka cuna inuusan waxba ka qajilin. Sacuudi Arabia waa mamnuucay ka tahay in banaanada iyo lagu cabo, haddana waa weydiinaya oo inuusan naxayn in lagu tuso. Xikmadda saddexaad ee ku jirtana waxaa waaye in luuqadahan aqoon mahmahaya iyana kasoo aroortay, laakiin ma dhihi karo habartey wax samee xataa waa dhihi Allah luuqad oo ka seynin. Marka waxay xikmadda saddexaad na tusaysaa haddii luuqadaadan aqoon aad ku hadasho in wax kasta afkaaga ay kasoo bixi karaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale boggayga Facebook Cabdishakuur Shaasha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar, gambaleelkana furo, waa codsi. YouTube-kan waxaa waxbarashadiisa laga dhiibaa arday Soomaaliyeed oo jarar iyo jilic ka kooban. Insha Allah waxaan rajaynayaa in boqolaal ay gaaraan mustaqbalka.
Ardayda halkan waxbarashadooda laga dabiro. Sheekooyinka haddii aad ka heshay iyo barnaamijyada, dhammaan macluumaadka aan kuusoo gudbiyo, fadlan like saar. Haddii aadan ka helina, unlike dheh ama dislike dheh. Maxay like-tu ka dhigan tahay? Waxay like-tu ka dhigan tahay, jareerow, horay u soco, shaqo wanaagsan baad haysaa, wararkaaga iyo barnaamijyadaada iyo sheekooyinka aad noo soo gudbiso waan ka helay. Laakiin unlike waxay ka dhigan tahay, jareerow, jareer ku dhalay, naga joog, in adeerow islaan haddaad tahay, waxaan maanan fahmin ee naga daa ama naga bedel ama waxaan o dhan iska jooji ayay ka dhigan tahay. Waad ku mahadsan tahay. Haddii boggayga Facebook aad ka daawanayso, calaamada guduudka ee love dhakab ku sii, follow dhe, like-na ku qaba pagekayga Cabdishakuur Shasha. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Rafiiqi, anigoo Cabdishakuur Shasha idinla socodsiinaya. Tan idina ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij xiga, Jareer iyo Jileecow, waa jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh nabadgeliyo. Haddii aad ka heshay muuqaalada idin, like saar, subscribe dhe oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.